Dhaliisha aad tabanaysaan iyo cabashooyinka aad qabtaan ma la wadaagteen Axmed Maxamed Islaam oo ma u gudbiseen oo ma hor dhigteen, mise un saxaafadda iyo warbaahinta inaad adeegsataan oo shirar jaraa'id aad qabataan ayaad dooneysaan?
Soomaalida waxay tiraahdaa, waxaa la yidhi nin miir qaba maas la warsaa rahi qaamaysnaay waa. Axmed mar kasta oo lala kulmo ama wax loo sheego wecel xantiisa ma moogid. Axmed waxaan in lagu haysto oo ay yihiin wax aan la wada lahayn oo hadda isaga gooni u raran yahay, asna waa og yahay. Xildhibaanada iyo qolada tagtay ee meesha igu sawirka u tagtayna haddee waa kuwo ayaga naftigooda mustaqbalkooda aayatiin aan lahayn. Maxaa yeelay Soomaalida waxaa sidaan u galay waa cadaalad darro iyo sadbursi. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa Galmudug maraa la dhisay, waa aragna wixii ka baxay. Mar madaxweyne ka Cabdikariin Guuleeda madaxweyne ka noqday, waa socon weyse. Axmed Ducaale Xaaf madaxweyne ka noqday, way socon weyse. Maanta waxaa lagu qasbanaaday in wax la wada leeyahay la dhisto. Annagu Jubbaland Axmed haddii uu ogol yahay wax la wada leeyahay in la dhisto, annagu shaksi ku duulaan iyo jufa ku duulaan iyo hebel ku duulaan iyo annagu ma nihin. Axmed waa nin Soomaaliyeed, xaq uu leeyahay, waa la dooran karaa, laakiin waxa annagu hadafka iyo ujeeddada aan leenahay, war Jubbaland la wada leeyahay oo ummadoo dhan wada leedahay ee aan ninka uusan Jubbaland. Axmed waxaan ka dhegaysanayna inuu leeyahay maamulka Jubbaland waa loo wada. Runtii aad iyo aad kelmaddaas waa kelmad aad wax sii kala fogeynayso. Maxaa yeelay anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan, waxaan aaminsanahay ninka Ijaaraa jooga Jubbaland inuu xaq ku leeyahay, ninka Gaarisa jooga inuu Jubbaland xaq laga siiyey, Habaas Weyne ninka jooga in xaq laga siiyey, kuwa Buulo Xaaji, Dharkeenley iyo Afadow iyo Qooqaani, Hawunaa iyo Jildaysa, Waraha Aadayarka iyo Kolaa iyo Abaalooni iyo Santaaro iyo ilaa iyo magaalada afkeeda Xamareysa iyo Ablasakuur iyo Alla Or ilaa iyo kuwa iskale Beerxaani inaan waxba laga siinin. Oo asna Axmed maanta leeyahay kuwa Puntland joogana waxbaan ka siinaa, kuwa Boosaaso jooga waxbaan ka siinaa, kuwa Jigjiga jooga waxbaan ka siinaa, kuwa Gaarisa jooga waxbaan ka siinaa, kuwa Jaaraa jooga waxbaan ka siinaa, kuwa Habaasweyne jooga waxbaan ka siinaa, kuwa Jubbaland degana waxba ma leh. Haddii Axmed maraha qaar waxaad fiirinaysaa in ay baashiisu dhinac u raran tahay. Marka annagu waxaan rabnaa Axmed ku duulaan ma lihin, dadka waa la yaqaanaa deegaanka ah ee xaqa u leh magaalada Kismaayo. Anigu hadda qolada aan u hadlayo ama barnaamijka aan hadda Soomaalila tacaarafu qabiil ahaan waay. Aniga hadda markii muuqaalkayga la fiiriyo qolada aan u hadlayo magaalada Kismaayo runtii aadaan u deganahay, laga soo bilaabo wadada Baar Caleen aada, wadada Afmadow aado, inta degan dowladdii kacaanka markay dhisneed ilaa hadda waa la wada ogyahay. Maantana Axmed wuxuu leeyahay Jubbaland deegaanku ma tiid oo deegaanka waa loo wada idili. Axmed kuwa loo dheensiiyey oo Axmed leeyahay deegaanka waa u dhan yihiin, haddii waa kuwo asaga khaas usoo qortay waay. Axmed deegaanka looma dhamo, Jubbaland la wada leeyahay rabnaa, qolo walba ay iska dhex aragto, kuwa Doolow degan iyo kuwa Raaskamboni degan dhexdooda, kuwa degan iyo kuwa Baraawe kasoo bilow, halkaasna Doolow ku geey, halkaasna waxaad ku geysaa Kulbiyow iyo Raaskamboni ku geey. Inta dhex degan kuwa banaanka ka aha maanta wax laga siiyey, kuwii gudaha ku jirana maanta waxaa leeyahay ayagu deegaan maaha. Marka annagu Jubbaland wada leeyahay cadaalada aan rabnaa insha Allahu. Dee isbedel doonkeenuna ma aha isbedel doon shaksi ku socdo, waa isbedel doon la rabo in shirweyne dib u heshiisiin la qabto, in shir loo dhan ummadaas wax loo dhan yahay ay gowlad. Teeda kale Jubbaland dastuurkeeda dastuur la wada leeyahay ma ahayn, doorashadeeda doorasho la wada leeyahay ma ahayn. Maxaa ku koobay adiga? Waxaa la yidhi cayaarta maxaa habeen loo tumaa haddii socon jirin? Maxaa Seeraar iyo Xidig iyo Axmed Madoobe keliya ku koobay inay maanta madaxweyneyaal ay isaga inta isu sharaxaan madaxweyneyaalaan nahay ayaga isu qabsadaan? Haddii taas waxay lama tahay in dadkii kale ee Axmed uu sheegayo deegaanka waa loo edil yahay inaysan meesha ka istaagi karin. Jubbaland la wada leeyahay rabnaa, Jubbaland aan qof lagu dulminaynin, cadaalad ah la wada leeyahay. Isbedelku waa sidaas, maaha isbedel shaksina looma jeedo, qabiil looma jeedo, waxba looma jeedo. Jubbaland la wada leeyahay rabnaa insha Allahu. Haddii ay waa soo daahaysaa mahayne, waxaan rajaynaynaa inaan Jubbaland wada leeyahay in la heli doono, aan maanta maalin aan ahayn aan heli doono, aan aaminsanaha annagu.